Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad ee waxaan dhexda ka maraynay oon bilownay cudurdaarada qofka ee uu afurayo. Waxaan soo sheegnay jirada laga bogsan karo, laakiin hadda qofku aad u xanuunsan yahay waa loo afurayaa. Waxaan ka soo hadalnay alkibar, qofka weyn, rag iyo dumarba, oo da'da ah oo isagana uu soonku dhibayo oon soomi karaynin, qofkaasna wuu iska afurayaa. Waxaa kaloon ka hadalnay qofka jirooyinka aan laga bogsanin oo iyagana kaasi inuu afurayo. Marka labadan dambe iyagu ma qadaynayaan, dadka da'da waaweyn iyo ruuxa jirooyinka aan laga bogsanin hayaan iyagu ma qadaynayaane, waxay iska bixinayaan insha Allahu tacaala fidyo waxa la yidhahdo, waana sheegi doonaa waxay tahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka cudurdaarka Ilaahay uu siiyey gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Iyagana fuqahadu waxay isku raaceen in ay u bannaan tahay inay labadooduba ay afuraan. Culimada qaar baa si kala qaada, hadday naftooda u baqaan, hadday ilmaha u baqaan, waxaa fiican baa la yidhahdaan midna lagu qaydin haddii ay labadooduba inay tahay rukhso Ilaahay siiyey. Oo xadiis baa wuxuu ina Allaha wadaca can ilmusaafiri asawma wa shadra salaah. Ilaahay qofka musaafirka ah wuxuu ka dejiyey soonka iyo salaada haafkeed, yani salaadii afarta waa kan laba labada loo tukado. Ee gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujina iyadana wuu ka dejiyey, soonkii buu ka dejiyey. Marka taas oo xadiiskuna waa xadiis saxiix, Sheekh Alalbani waa saxiixiyey. Marka waxa u bannaan marka inay iyagu afuraan, laakiin labadan dambe oo ah gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa waxa u bannaan inay iska afuraan, laakiin waa inay soo qadeeyaan. Halkaa masalada khilaaf aad weyn baa ku jiro. Culimada qaar waxay yidhaahdaan raashin bay bixinayaan, qaar waxay yidhahdaan way qadaynayaan, qaar waxay yidhahdaan way isku daraan. Laakiin qowlka ugu raajixsan, ugu xoog badan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waa in qado keli a laga rabo. Markay gabadhu fiicnaato ha soo qadayso. Ilaahina subxana wataala aayaddii Qur'aanka ayaa waxay saas keenayso oo faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii maalmo la eguun qofku ha soo qadeeyaa la yidhi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta kale oo iyadana u bannaan qofka cudurdaarka waxaa ka mid ah safarka ka mid a. Qofka musaafirka ah, safarku waa inuu de ruuxii uu safro meelaha safar dheer oo meelaha salaada loo gaabiyo oo kale ah waa inuu gaadhsiisan yahay. Marka ruuxu hadduu safarka musaafirkaa yahay, isaguna waa in Allaha wadaca can ilmusaafiri asoomki, waa inagii soo marnay. Waxa weeye rasuulkan sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixu Muslim iyo keyrkii ku suganba, Anas binu Malik baa wuxuu leeyahay waxaanu la safaray rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam maalin Ramadaana bay ahayd. Qofka soomanna ma ceebinaynin ka afuran, ka afuraadna ka sooman kuma ceebinaynin. Marka ruux walba siduu rabo ayuu yeelaya. Marka waa u bannaan tahay masalada, haddaad awoodana soon adoo musaafira, haddaada awoodina iska afur. Waa waarta labada dhinacba waad leedahay iyaduna insha Allah, laakiin waa inaad soo qadayso oo faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, qofkaas isagu soo qadaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cudurdaarka darar, dhibaata haddii kale ay timaado, mashaqa, yacnaha waxyaabo badan. Qof baad matalan badbaadinaysaa, qofka aad badbaadinaysaa ama waa qof gubanaya ama waa qof badda ku dhacay, yani ruuxa inaad afurtaana laazim mathalan kugu noqoto, ilaa haddii kale ma badbaadin kartid, waa inuu afuro qofkaas. Marka wixii dhibaato saasoo kale, mujaahidiinta ka mid a dadka iyaguna saasoo kale jihaadka ku jira inay iyaguna afurayaan oo ay maaragtay si ay ugu quweystaan. Rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam janis buu siiyey saxaabta. Maxaa jira qofku waa ugu quweysanayaa cadowgii ayuu. Marka acdaartaas waxa weeye acdaarta banaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey. Allah waa ra'uuf waa raxiim, addoomihiisa wuu naxariistaa, dhibkana wuu ka kor qaadayaa, mana rabo ee darar iyo mashaqa inay soo gaadho. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha aan sidaan hadda soo sheegnay, musaafirku wuu soo qadaynayaa, gabadha uur kalena way soo qadayn, gabadha ilmaha ee nuujisaysa way soo qadayn, maradka yar oo isagana la rajaynaya in laga bogsado wuu soo qadayn. Laakiin qofka weyn iyo maaragtay rag iyo dumarba iyo qofka mariidka aan la rajaynaynin in laga bogsado cudurrada laazimka ah sida dhiigkarka daran iyo sokorta daran iyo cudurradan kale ee dadka ku dhaca ee iyaguna nolosha la qaati iyo waxyaabaha noocaas, iyagu waxba ma soo qadaynayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Fidyada waxa la bixinay intuu dhan yahay, waxa la bixinayaay waxa weeyaan nisfu saac bay yidhaha culimadu, saac haafkii. Saaca haafkiisa waxaa lagu qadaray kilo wa nus.
Waa 1 kiilo iyo bar. Marka laba nooc baad yaad u samayn kartaa fidyada aad bixin: inaad qof afuriso maalin maalin walba ruux aad afuriso waad awoodi kartaa, inaad dad badan hal maalin aad wada afurisana waad awoodi kartaa, bisha xaggeeda hore iyo xagga dambe iyo dhexdaba waad ka afurin kartaa. Waxaa kaloo awoodi kartaa inaad raashin cayriina aad bixiso oo 1 kiilo iyo bar aad qofkii siiso maalin walba, taasoo noqonaysa 45 kiilo bisha oo dhan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala biasma'i alxusna wasifaat alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad aan ku soonnana Allah ina siiyo, dadka jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyagana Allah uga dhigo. Cudurdaarkaasa Ilaahay la siiye, Ilahay xukumkiisa raalli ha lagu noqdo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.